Shirkadda daqiiqda Alwadaniya oo ka mid ah warshadaha wax soo saarka faa'iidada weyn u leh bulshada reer Somaliland oo si weyn maanta uga qayb qaatay furitaankii iyo bandhiggii carwada warshadaha ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee dhinaca daqiiqda ay bulshada u hayaan. Kadib halkaas waxaa ka hadlay mid ka mid a saraakiisha shirkadda Alwadaniya ee daqiiqda oo ka warbixiyey waxyaalaha ay kaga qayb qaadanayaan bandhigga carwada warshadaha, waxaanuu yidhi:
Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya National Flour Mill Company ay xarunteedu tahay magaalada Berbera. Runtii warshaddu waxay soo saartaa daqiiqda iyo buushaha. Awooddeeda wax soo saarnaa hadda waxa weeye waa 300 oo tan maalintii. Maanta waxaan carwada kaga soo qayb galnay inaan soo bandhigno daqiiqaha kala duwan ee aanu soo saarno, taasoo aanu ay ugu horeyso daqiiqda Habboon oo ah daqiiq budo leh, looguna talagalay inaan budo lagu darin oo laxooxda laga sameeyo. Sidoo kale daqiiqdii caddayd oo Alwadaniye la yidhaah way taallaa. Waxaa kaloo jirta iyadana aanu carwada kaga soo qayb qaadanay inaanu dadka u soo bandhigno laba nooc oo kala duwan oo aanu samaynay in aan ugu talagalnay in laga sameeyo roodhida, taasoo ah roodhi laydhi iyo tii kale roodhidii kale xaabada. Sidoo kale waxaa taalla halkan oo aan iyadana ku soo bandhignay buushihii calafkii xoolaha aan ugu talagalnay in xoolaha la siiyo, kaasoo korinaya oo kordhinaya caanaha, sidoo kalena ka qayb qaadanaya koritaanka neefka. Runtii farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad in customerkaygu nagu soo booqdo. Mar kastana waxaan u diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano horumarka bulshada iyo sidoo kale gaadhsiinta baahida daqiiqeed ee waddanku u baahan yahay.